Soomaaliya saaka si degdeg ah ayay ugu biirtay gurmadka xoogagga Amxaarada ee maanta doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Addis Ababa. Waxaan idinla wadaagi doonaa taageerada ay bixinayaan saddex dowladood oo Soomaaliya ay ku biirtay iyo weliba sidoo kale faahfaahin laga helayo xilligan halka ay ku sugan yihiin xoogagga Amxaarada ee doonaya inay afgambiyaan dalkaasi. Saraakiisha sirdoonka Itoobiya oo qaarkood xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo ka shaqeynaya xarumaha dowladda dhexe. Waa kuma se kuwa qarsoon ee weli ku jira xarumaha dowladda? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa goobaha sida gaarka Itoobiya ay u calaamaysatay. Kenyana ciidankeedu waxay rajo ka qabaan inay gudaha u galaan mid ka mid a dalalka Ameerika ku yaala oo ay nabad ilaalin u tegayaan si ay ula tacaalaan rabshadaha ka socda. Fahad Yaasiin waxa uu fashiliyey islamarkaana ugu dambeyntii uu dhacay xiriirka dhinaca telefoonada iyo weliba sidoo kale aaladaha social mediaha ee dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sida ay wax u dhaceen iyo faahfaahinta la helayo. Wararka kale ee daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyntii cuslayd ee ka bilaabatay magaalada Galhareeri iyo weliba sidoo kale khasaaruhu inta uu la egyahay baaxadiisa. Beelaha bariga gobolka Galgaduud oo qayladhaan kasoo saaray duqeymahaas. Dhambaalka wararka falowgare oo la wadaag saaxiibada qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb, maxay kula tahay xaaladda Itoobiya iyo weliba sidoo kale jabka xoogan ee halkan aan kugula wadaagi doono. Aan ku bilownay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa subaxnimadii hore waxaa ku quraacday xogaga Amxaarada ee doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Talisyo waaweyn oo ciidanka ah iyo weliba sidoo kale gurmadyo si deg dega ku gaaray gelinkii dambe ee shalay aagga colaad ayaa iyaga oo hurdo waxaa cagta mariyey xogaga Amxaarada, waxaana la xaqiijiyey in dagaalyahanada ugu badan ee hogaaminaya taliska iyo shaxda iyo dagaalgelintuba ay tahay Soomaali, kuwaas oo si adag doonaya inay gacanta ugu dhigaan magaalooyinka iyo deegaanada ka tirsan wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Ila xogaal ayaa noo xaqiijiyey in ay maanta ciidankaasi ay ku hanweyn yihiin inay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa, iyagoo weliba bartilmaameysanaya diyaaradaha iyo weliba sidoo kale gaadiidka agabka taangiyada ee ku hareereysan. Waxayna subaxii horeba ay cagta mariyeen in ka badan 800 oo askari oo qeyb ka ahaa kumanaan askari oo difaacyo adag ka hayay aagga deegaana ku teedsan magaalada xarunta oo ah dalka Itoobiya. Haddii la jebiyo kooxda Abiy Axmed, waxaa suurtagal ah in dalka Itoobiya u yeesho siyaasad iyo weji kale, maadaama kooxda Tigreega hore ay ugu guul dareysatay inay Abiy jebiso islamarkaana ay ka qabsato magaalada xarunta dalka Itoobiya Addis Ababa. Balse hadda ayaa waxaa la filayaa in Amxaaradu ay furaan albaab weyn oo ku aadan isbeddelka dalka Itoobiya iyo sidoo kale in taladu ay dib ugu laabato qoomiyadihii iska lahaa mulkiyadda Itoobiya. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaane. Dhinaca kalena dowladda federaalk ayaa la xaqiijiyay inay ku biirtay gacansiinta xoogaga Amxaarada, iyadoo weliba si toos ah ula wareegtay ama ugu biirtay dalka Eritrea oo ah xudunta laga taageerayo xoogagan, islamarkaana sida tooska looga abaabulayo kacdoonka. Kacdoon wadayaasha Amxaarada ayaa waxaa rajo laga qabaa in ay sii laba jibaaraan dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana ay sii wadaan beegsiga ay ku hayaan xukuumadda Abiy Axmed ee xasuuqa caadeysatay. Wararka dhinaca kale ee ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy goor hore loo diyaariyey diyaarad qaasa, islamarkaana loogu talagalay inay ula baxsato mid ka mid ah deegaanada dalka Itoobiya, islamarkaana si uu kaga badbaado xaaladan dagaal. Dhanka kale, Abiy ayaa doonaya in uu marmarsiyo ka dhigto socdaal ugu kicitimayo magaalada Roma, isaga oo dadejin doona horumarina doona socdaalkiisa Roma, maadaama xaaladda Addis Ababa ay tahay mid cakiran oo u baahan yahay nabadgelyo toos ah. Waxaa ku biiray kacdoon shacab iyo weliba siyaasiyiintii saacadihii ugu dambeeyey xilalka ka tegay, kuwaasoo hogaaminaya ciidanka garabyo ka mid ah. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaan. Sirdoonka dalka Itoobiya saraakiil ka tirsan ayaa la xaqiijiyey in ay gudaha u galeen xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo doonayay inay ka qaataan dukumentiyo. Waxaa gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka. Raggan oo ahaa Soomaali islamarkaana si weyn loo garanayo heybtooda ayaa la xaqiijiyey.
In ay ciidamada kusoo biireen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ugu dambeyntii ay isku dayeen in ay qaataan qasnadaha xogta ee dowladda federaalka iyo kuwa maaliyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kuwa madaxweynaha, iyagoo bartilmaameed ka dhigtay xafiiska madaxweynaha. Waxay sidoo kale doonayeen inay la tagaan liiska ciidanka iyo weliba sidoo kale qalabka dagaal ee soo gaaray Soomaaliya iyo kuwa ballansan. Waxay sidoo kale isku dayeen in ay dhex galaan aaladaha kala duwan ee dhinaca isgaarsiinta, iyagoo weliba la xaqiijiyay in ugu dambeyntii xilli ay dabagalkii weli hayeen oo hawshii aysan u dhammaanin ayna la wareegeen qeybo ka mid ah, in ugu dambeyntii ay arrintaasi ku warheleen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, kuwaasoo kooxdii ujeedkeedii soo afjaray islamarkaana guud ahaanba meesha ka saaray xogihii ay lahaayeen. Waxaana taasi abuurtay qalqal weyn oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, islamarkaana ku saabsan xogagaasi sida ay u murxiyeen islamarkaana ay diirka kaga qaadeen guud ahaanba, sida ay wararku tilmaamayaan, dhaqdhaqaaqyadii iyo weliba sidoo kale xogihii sirdoonka ee magaalada Muqdisho. Si toosa ayay dowladda Itoobiya ula socotaa dhaqdhaqaaqa iyo saacad waliba fariimaha la dirayo ee xarunta madaxtooyada, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka sirdoonka, taliyaha militariga, wasiirka gaashaandhigga. Dhammaan wasaaradahaasna waxaa u dhex fadhiya shakhsiyaad sirdoona oo haysta baasaboorka dalka Itoobiya. Dhanka kalena aanu eegna, Fahad Yaasiin ayaa dhexda ka qabtay xiriirka baraha bulshada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogaan helna ayaa tilmaamaysa in agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu gudaha u galay xarumaha isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale kuwa gaarka ah ee ay ku wada hadlaan madaxdaasi. Fahad Yaasiin ayaa helay cadeymo muujinaya in madaxweyne Geele uu qeyb ka ahaa qolada la wareegeysay islamarkaana laga xaraashayay biyaha badda cas, waxaana dhinaca labada dhinacba ay ku qaybsadeen heshiis saami qaybsi ah oo ogol ah. Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele ayaa la xaqiijiyay in Itoobiya ay doonayeen inay ka qaataan wax ka badan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo weliba boqolkaasi loo kala qaybsanayo 100% loo kala qaybsanayo ama 50%, islamarkaana ay dhinacyadu ku wadaagi doonaan heshiiskaasi. Xogaha aan helayna waxay sheegayaan in xukuumadda Muuse ay la kulantay cadaadis weyn oo kaga yimid dhinaca madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo doonayay in uu lacago badan uu ka sameeyo, sida uu sheegay Fahad Yaasiin. Fahad ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay colku dhacayay cadaawana ku ciidamay, islamarkaana waxuu taa kala jeeda in Geele uu qeyb ka ahaa qorshaha beecinta badda iyo weliba sidoo kale suuqgeynteeda, iyo in la helo qorshe nidaamsan oo hogaaminaya arrinkaasi. Geele ayaa horey waxa uu u noqday dhexdhexaad, isagoo weliba sheegay in labada dowladood dhexdhexaadinayo, waana arrin dhexdhexaadinta iyo nidaamyada sida tooska looga hadlo aan ahayn, islamarkaana ku saabsan lahaanshaha dhul iyo deegaan, taas oo ay tahay in la weydiiyo cidda sheeganaysa iyo inay go-aan iyadu ka gaarto oo ay soo sheegto waxa ay ku suntanayso. Sidaasina waxaa la xaqiijiyey in ay lama filaan ay ku noqotay dhammaanba siyaasiyiintii qaarkood iyo weliba sidoo kale kooxihii waday abaabulada kala duwan. Dhanka kalena warar aan helna ayaa xaqiijinaya in Fahad Yaasiin markii gudaha u galay xarumaha isgaarsiinta iyo weliba WhatsApp-ka, Gmailada iyo Facebook intaba, waxa uu helay xog muujinaysa in Ismaaciil Cumar Geele uu ahaa shaqsiga alifay in Itoobiya ay baddaasi ku ruqaansato oo aysan jirin cid ka xigta. Waxaana la xaqiijiyey in uu helay dhammaan xogihii iyo dukumentiyadii arrimahaasi la xiriiray. Dhanka kalena waa markii ugu horeysay oo saraakiil sirdoon Soomaali ah ay gudaha u galaan baraha internetka iyo weliba sidoo kale isla xiriirka xukuumadda, waa labada xukuumadood ee dariska Itoobiya iyo weliba sidoo kale iyo dhinaca kale ee dowladda Jabuuti. Dhanka kalena dowladda Kenya ayaa rajo weyn ka qabtay in saraakiisheedu ay gudaha u galaan oo ay gaaraan mid ka mid ah dalalka Ameerika oo ay ka taagan yihiin xasarado. Ciidamada Kenya ayaa la filayaa inay gudaha u galaan dalka Haiti oo ka mid ah dalalka Ameerika, kaasoo ay ka jiraan qalalaase xooggan, waxaana ciidamadan ay noqonayaan kuwo qeyb ka noqda Dadaaladaasi, sida wararku ay xaqiijinayaan, waxay noqonayaan ciidan Afrikaan ah oo awood badan oo muquunin kara xogaga nabadgelyada wadankaasi kasoo horjeeda iyo daroogayastayaasha. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.